Oday baa wuxuu yidhi hadda ka hor markuu ka hadlaya qallafsanaanta, khaasatan Soomaalida ku jirta. Soomaalidu reer baadiya iskaga badan yihiin, dhaqanka asal ahaan dhaqankeennu qallafsanaan u badan yahay. Wuxuu yidhi nin iyo xaaskiisa isku dhacay. Markaasaa ninkii soo dacwoodo, wuxuu yidhi gabadhii baan dacwo ka ahay. Gabadhi waa loo tago, waxaa la ninkaaga waxaad ka sheeganaysa miyaa jira? Ilaa labada qof waa in la weydiiyo wixii dacwo qabaan. Ayada waxay tiraan waxa uma og. Asigaa loo tago, wuxuu yidhahda anaa dacwo ah. Maxaa dacwo ka qabtaa? Saddex arrimoodaan ka dacwoonaa buu yidhi, ayuu yidhi bay dhaheen odaygii. Horta wuxuu yidhi marka koowaad magacayga waa bedeshay oo magacii aabbahay iyo hooyaday iyo dadkayga iigu wacaan iiguma yeer. Markay ii yeerayso xabiibi bay tiraahdaa. Aniga maayadaa magacaas iila baxday buu yidhi. Markay xabiibi ii leedahay, magacii aabbahay hooye ii magacaabeen oo hebel hebel baa la yidhahdaa, ma iigu yeer, taas dacwaan ka ahay. Qodob labaad wuxuu yidhi cuntada gooni iiguma gurtay, waxay rabtaa buu yidhi inay ila cunto. Anigana waxaas wuxuu yidhi uma arko wanaag, weelkayga gaar waa inay iigu gurto, ayadana dumar weeye, waxeeda gaar ha, maxaa isku kaaya keenaya? Midda saddexaad wuxuu yidhi markii la hooyanayo way i xodxodataa buu. Xodxodashada ma la yaqaan, macnaha waa taataabasho iyo muqadimaadkii uu ka wadaa. Anigana waxaan idhaahdaa buu yidhi war anaa godla doonee iska kay dhaaf. Taasna waxaan rabaa inay iga dayso oo ay faraha iga qaado, markaan anigu diyaar noqdo hala gaaro, laakiin waxaan hordhacay samaynayso anigu ma fahmi karo. Waxay ka tarjumaysaa ninkaa keliya ma ahe qallafsanaan badan oo rag badan ku jirta, oo markuu xaajo leeyahay keliya inuu reerkii raadsado, marka kalena inuusan la hadal, hadduu la sheekaystana ama ay la hadashana laga yaaba hadal cunfi leh, qallafsanaan inuu kula khitaabo, nololna ma aha.